Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeenimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah saldhig military oo ay si wada jira u isticmaalayaan Israa'il, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo laga dhisay magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Ganacsatada magaalada Boosaaso warmurtiyeed ka soo saaray khilaafka ka taagan dekada Boosaaso. Ciidamada dowladda howlgallo qorshaysan ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallo ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaano hoostaga gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya ee saaxiibada caalamka oo ka wada hadlay dardargelinta xaaladda kala guurka ee amniga ee Soomaaliya. Diyaarado dagaal oo duqeyno xoogan ku garaacay saldhigga ay Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. AUSSOM iyo Maraykanka oo ka wada hadlay xoojinta wada shaqaynta amniga Soomaaliya. Iyo Falastiiniyiin lagu dilay Daanta Galbeed ee la haysto. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka Luulyo sannadda 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Daahir Abshir Xasan.
Amaasanta waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna saldhig military oo ay si wada jira u isticmaalayaan Israa'il, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka ayaa laga dhisay magaalada Berbera ee maamulka Somaliland, sidaa warkaanu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Saciid Bereed.
Sida ay qortay majaalada Clash Report iyo majaalada kale ee Global Eye, Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu gabagaba marsiinayaa dhismaha saldhig military oo uu ka dhisayo garoonka diyaaradaha magaalada Berbera ee deegaanada maamulka Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa doonaya in saldhigan uu noqdo saldhig casriya oo ballaaran oo ay si wadajira u isticmaalayaan dalalka Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo maamulka Yuhuudda. Saldhigan ayaa la sheegay inuu yahay saldhig muhiima oo ku yaala meel muhiima oo dhacda Geeska Afrika. Sidoo kalena cidda halkaa joogta waxay awood u yeelan doontaa inay la socoto dhaqdhaqaaqa Badda Cas iyo Gacanka Cadan, iyadoo la sheegay in saldhigan uu yahay saldhig military oo si wadajir ay u isticmaali doonaan xukuumadaha Abu Dhabi, Washington iyo Talaabiib. Saldhigan ayaa waxa uu ku yaalaa Badda Cas, waxaana saldhigan uu noqon doonaa mid lagala socdo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen, si gaara marinada Gacanka Cadan iyo Baabul Mandab. Arrintan oo loo arko mid go'aamin karta maamulka dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee dhanka badda oo ay muddo isku hayeen reer galbeedka iyo Xuutiyiinta Yemen. Ballaarinta saldhigan military ayaa la sheegay inay bilaabatay dabayaaqadii sanadii hore kadib markii maamulka Yuhuuddu ay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen Somaliland una aqoonsadeen dal, walow arrintan ay la kulantay diidmo caalami ah iyo mid gudaha ah. Dagaalka dhanka juqraafiga ee u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen oo taageero ka helaya Iiraan iyo Imaaraadka, Israel iyo Mareykanka oo isku dhinaca ayaa u muuqda mid loo soo raray Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya, iyadoo Xuutiyiinta Yemen dhowr jeer ay ku goodiyeen in haddii Mareykanka iyo Israel ay saldhig military ka samaystaan deegaanada maamulka Somaliland inay weerari doonaan. Waxaana arrintan durbaba ay keeni kartaa walaac amni oo saameyn kara dadka reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya. Saldhigan ayaa sidoo kale la sheegay inuu yahay saldhig dhanka hoose loo dhisay oo dhulka loo qoday mitiro badan. Qorshuhuna waxuu yahay in la dhigo qalabka difaaca cirka, hangaro loogu talagala diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn, iyo sidoo kale dhul baaxad leh oo loogu talagalay inay kusoo degaan diyaaradaha dagaalka ee militariga Mareykanka, Yuhuudda iyo Imaaraadka. Ma jira ilaahay haatan wax waroo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan arrintan oo la aaminsan yahay inay khatarteeda leedahay. Haddii Xuutiyiinta Yemen ay kasoo jawaabaan arrintan oo ay weerar kusoo qaadaan deegaanada Somalilandna, waxa ay keeni kartaa xaalad amni oo soo korodhay.
Khilaaf xoogan ayaa weli ka taagan magaalada Boosaaso, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya ganacsatada magaaladaasi iyo sidoo kale maamulka Puntland, iyadoo ganacsatada dekeda magaalada Boosaasona arrintaasi ay warmurtiyeed ka soo saareen. Khilaaf u dhexeeya ganacsatada magaalada Boosaaso iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa weli taagan, iyadoo galabtay ganacsatada ay soo saareen warmurtiyeed ay ku faahfaahinayaan cabashada ay ka qabaan maamulka dekeda iyo sidoo kale habraacyada cusub ee la xiriira adeegyada lagu bixiyo dekeda magaalada Boosaaso. Warmurtiyeedkan ay soo saareen ganacsatadu ayaa yimid kadib markii maamulka Puntland ay hore u shaaciyeen in go'aano ay ka soo saari doonaan, go'aan ay ku sheegeen in lagu midaynayo nidaamka adeegyada dekeda, islamarkaana shirkadda DP World loo ogolaaday inay bixiso adeegyada la xiriira maamulka iyo sidoo kale habsami socodka badeecadaha. Ganacsatadan ayaa dhinacooda muujiyay walaaca ay ku saabsan saameynta ay tallaabooyinkan ku yeelan karaan khasaaraha ganacsiga, hufnaanta adeegyada iyo sidoo kale doorka shirkadaha kale ee hore uga shaqayn jiray dekeda magaalada Boosaaso. Waxayna sidoo kale ay ku baaqeen in la helo wadahadallo xal lagu helayo arrinta iminka taagan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada arrimahaasi ka hadlaya.
Meeshaan wax aan la xaajaysano, wasiirkii waa intuu dekadii furay oo yiri dekadii waa furan tahay oo war-saxaafadeed qabtay, wuxuu iska aaday Garoowe. Badeecadii waxay dhooban tahay dekadii bay dhooban tahay. Maxaanku idhaahdaa, bahka la yiraahdo, qorax baana baabi'isay. 4 beri bay hadda dekada taallaa iyo maanta shantaa beri bay waxay taallaa dekada taallaa, qoraxdii ay baabi'isay. Waxaanu doonaynaa arrintayada in la soo farageliyo. Madaxweyne loo sheegay 18 beri bay horey u xiray, magaaladu 9 beri bay xiray, maxaanku idhaahdaa, shidaaleydu 2 beri bay xiray. Heshiis baa la galay, heshiiskii la galay dowladdii waa ka noqotay. Waxaa ka mida waxyaalaha hadda ay ka noqotay jambiga madaxweynaha iyo maxaanku idhaahdaa bahka layaha wasiiradu waxay noo sheegeen gaadiidka in lagu leeyahay. Gaadiidkii waa diideen, maxaanku idhahdaa, jambigii. Nimankii dekada haysto BB Wolla waxay yidhaahdeen badeecadaa lagu leeyahay. Arrintaas waxay noqotay arrin, maxaanku idhahdaa, laga noqday oo socon weyday. Waxaa kale oo soo haray badeecada, waxaana la kula heshiiyey in laga dhigahayo mitirtan, kabacdina waxaa loo bedelay CBM. CBM-ka markii loo bedelo iyo mitirtanka, qiyaas konteenarka ay ku jirto, maxaanku idhahdaa, halka konteenar oo kabaha oo kale wuxuu ahaan jiray 900 iyo $192 buu ahaan jiray. Hadda CBM markii laga dhigay wuxuu noqday 900 iyo maxaanku idhahdaa 20 iyo dhowr dollar buu noqday. $800 konteenar baha kaleyaa kaba ah ninka keenaaba kama helo. Badeecadaani ma qaadi karto waxaan, maxaanku idhahdaa, la saaray oo CBM iyo maxaanku idhahdaa waxa kan ma qaadi karto. Waxaanu codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa in arrintan ay soo farageliyaan. Waxaa soo haray badeecadii waxay dhooban tahay dekadii bay dhooban tahay. Maxaanku idhaahdaa, bahka la yiraahdo, qorax baana baabi'isay. 4 beri bay hadda dekada taallaa iyo maanta shantaa beri bay waxay taallaa dekada taallaa, qoraxdii ay baabi'isay. Waxaanu doonaynaa arrintayada in la soo farageliyo, madaxweynaha arrintaasi ay gaarto. Meeshaan wax aan la xaajaysano, wasiirkii waa intuu dekadii furay oo yiri dekadii waa furan tahay oo war-saxaafadeed qabtay, wuxuu iska aaday Garoowe. Haddaanu la hadallayna wuxuu nagu yiri CBM waa sharci, lagamana guuri karo, CBM-na wax badeecadaani qaadi karto ma aha. Waxaa kale oo soo haray dekadaha kale oo maxaanku idhahdaa bahkaliyaa nagu xeeran, alaabta inta laga keeno, maxaanku idhahdaa, Xamar inta laga keeno yaa Boosaaso lagu gadaa. Waxaan wax badeecadu qaadi karto iyo wax bulshadu qaadi karaan ma aha. Waxaanu codsanaynaa oo si dheer u codsanaynaa arrintayada in la soo farageliyo. Wasiir cid aan la xaajaysano iyo cid cabashadeeda wax ka qabanaysaa ma jirto. Wax hadda nidaama oo dekadii hadda ku shaqaynayso oo aanu ku talagalno oo badeecadaas aanu ku gadno ama aanu ku, maxaanku irahdaa, bahalka la yidhahdo, ku qiimaynana ma hayno. Dee waxaanu codsanaynaa intaas arrimaha yaga in laga qabto, maxaanku irahdaa, wax laga qabto.
Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa qoraal ay hore usoo saareen waxa ay ku sheegeen in isbeddel lagu sameeyey nidaamka dekedda uu yahay kuwa lagu horumarinayo adeegyada, laguna midaynayo habraacyada iyo sidoo kale kor u qaadista daafurna, iyadoo arrintaasina ku tilmaantay inay tahay mid looga gol leeyahay in la mideeyo nidaamka canshuuraha maamulka Puntland. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsaare Nacaawi Xuseen Maxamed Xuseen.
Ciidamada dowladda, gaar ahaan kumaandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanada Waraaboole, Bishaar, Doonweyne iyo Doonyare ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay taliska guutada 16aad ee ciidamada kumaandoska Danab, howlgalkan ayaa lagu bartilmaamay fariisimo iyo goobo ay ciidamadu sheegeen inay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasuu sheegay inay adeegsan jireen abaabulkii dhaqdhaqaaqyadeeda ay ku doonayaan in ay ku qasaan amniga, sida ay sheegeen saraakiisha. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in goobahaasi loo adeegsan jiray ururinta lacaga ay ku tilmaameen baad iyo canshuuro sharci darro ah. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray intuu socdo howlgalka in lagu burburiyey fariisimo iyo xarumo ay maleeshiyaadkaasi ay ku lahaayeen deegaanada la Beegsaday. Taliska guutada 16aad ee ciidamada dowladda, gaar ahaan kumaandoska Danab, ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyagoo xusay in ujeedada tahay sugidda amniga iyo ilaalinta shacabka. Ilaa ay hadda ma jiro war madax bannaan oo si rasmi ah xaqiijinaya faahfaahinta howlgalkan, iyagoo oo sidoo kale aana la ogeyn khasaaraha rasmiga ee howlgalkan ka dhashay. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka wada gobolada kala duwan ee dalka, kuwaasoo ay ku beegsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab xilli guluf militari ay dhowaan ay ku dhawaaqeen madaxda ugu sarreysa ee dalka.
Mahadsaned Xuseen. Isla wararkaasi howlgallada ku saabsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu qaaday ayaan ku guda jirnay. Howlgalla ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa laga fuliyey deegaano hoostaga gobolka Baay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa waxay sheegeen in howlgalla ay ka fuliyeen deegaanka Qardho ee gobolka Baay. Sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay taliska, howlgalka waxaa fuliyey cutubyo ka tirsan ciidamada Danab, waxaana lagu bartilmaameysaday goobo ay ciidanku sheegeen inay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay u adeegsan jireen gabaad iyo sidoo kale abaabulka dagaalka. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in howlgalkani lagu burburiyey fariisimihii la bartilmaameysaday, iyadoona saraakiishu ay sheegeen inay ujeeddadu ay ahayd in lagu wiiqo awoodda maleeshiyaadka, islamarkaana kor lagu qaado amniga deegaanada isku xira gobolada Baay iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda ma jirto xaqiijin ka madax bannaan oo ku saabsan khasaaraha ama saameynta dhabta ah ee howlgalkaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ayaa ka wada hadlay dardargelinta xaaladda kala guurka ah ee amni ee dowladda Soomaaliya, sida markaan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa door muhiima ka qaatay kulan heer sara oo looga hadlayay dardargelinta geedi socodka kala guurka amniga Soomaaliya. Kulankan ayaana ka qabsoomay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qunsulka safaarada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Addis Ababa, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi ay hogaaminayeen. Inta uu socday kulankan ayaa si qoto dheera looga dooday sidii loo dardargelin lahaa loona dhammaystiri lahaa howlaha la xiriira geedi socodka kala guurka amniga dalka. Doodaha kulankan ayaa xoogga lagu saaray xoojinta wadashaqeynta u dhexeysa hay-adaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta saaxiibada caalamiga ah, si loo taageero qorshayaasha lagu xoojinayo in mas-uuliyadda amniga si buuxda loogu wareejiyay hay-adaha amniga Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha waxay carabka ku adkeeyeen, ayaa layiri, muhiimadda ay leedahay isku duwidda dadaalada, tayeenta wadashaqeynta, hirgelinta qorshayaasha amniga, kuwaasi oo lafdhabar u noqon kara guusha kala guurka amniga iyo xoojinta nabadda iyo xasiloonida dalka. Kulankan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay sii wada dadaalo lagu xoojinaya awoodda ciidamada qaranka iyo dhismaha hay-adaha amniga, iyadoo la kaashanaysa Midowga Afrika ee beesha caalamka, kuwaasi oo taageera howlaha ka dhanka ah howlgallada ka socda dalka ee amniga lagu dardargelinayo.
Diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan waxa ay ku garaaceen saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warkaani uu nagu soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed saacadii aan kasoo gudubnay loola beegsaday maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka deegaanka Darda ee gobolkaasi Hiiraan. Diyaaradaha dagaalka ayaa dhowr jeer duqeeyey dhowr saldhig ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulo lagu magacaabo Xayiga oo hoos tagta deegaanka Tarda ee gobolkaasi Hiiraan. Diyaaradaha dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in saacadii aan kasoo gudubnay dhowr saldhigyo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la beegsadeen duqeyntaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada macawiisleyda ay ku sugan aagaasi ayaa warbaahinta u sheegay in duqeyntaasi inta badan lala birtilmaameysaday maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab dhowr saldhig kaga sugnaa tuuladaasi Xayiga oo hoos tagta deegaanka Tarda ee gobolkaasi Hiiraan. Khasaare xoogan ayay tilmaameen in lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab duqeyntaasi saacadihii ugu dambeeyey ka dhacday duleedka deegaanka Tarda. Dhinaca kale, wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in duqeyn diyaaradeed sidoo kale ay ka dhacday inta u dhacaysa degmada Maxaas iyo Waabweyn, kaasoo diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowr fariisin ku lahaa halkaasi. Duqeymadan diyaaradeed ee saacadii aan kasoo gudubnay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ayaa inta badan la sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ka dagaalamayay. Waxaana jirta in maalintii shalay xalay ilaa saaka.
Ay halkaasi ka dhacayeen dagaallo iyo duqeymo inta u dhexaysa deegaanka Waabeyn iyo Maxaas, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ku dagaalamayeen. Deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa inta badan haatan waxaa kusoo laalaabanayay dagaalada u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay halkaasi dagaalo culus ay ku dhex marayeen. Ilaa haatan ma jirto war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta diyaaradeed ee saacadihii aan kasoo gudubnay ka dhacday meelo kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, kaasoo diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen dhowr saldhig ee Al-Shabaab ku lahaayeen gobolkaasi Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolkaasi Hiiraan waxaa ka jiray howlgallo isdabajooga, kaasoo ay qaadayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka, kaasoo ay barbar socdaan duqeyn diyaaradeed oo diyaaradaha dagaalka ay la beegsanayaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi Hiiraan, kaasoo qayb ka ah howlgallada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhawaaqday in laga fulinayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cabdidaahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
AUSSOM iyo sidoo kale Maraykanka ayaa waxay ka wada hadlayaan xoojinta wada shaqaynta amniga ee gudaha dalka Soomaaliya, sida warkaanu ku faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka AUSSOM, Elhaaji Ibraahim Diyaane, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay kusimaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, David Justin. Kulankan ayaa la tilmaamay inuu ka dhacay xarunta dhexe ee howlgalka AUSSOM, waxaana diiradda lagu saaray waajibaadka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo horumaradii ugu dambeeyey ee markaasi geedi socodka nabadda iyo xasiloonida dalka. Mas-uuliyiintan ayaana ka wada hadlay xoojinta iskaashiga u dhexeeya Midowga Afrika ee Mareykanka, iyagoona carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii wadista wada shaqeyn dhow oo markaasi loo taageero dadaalada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay socdaan qorshaha kala guurka amniga Soomaaliya, iyadoona howlgalka AUSSOM iyo dowladda federaalkaba ay sii wadaan dadaalada markaasi lagu xoojinayo awoodda hay'adaha amniga ee dalka.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Iminkana haddaynu akhbaraadka dibadda wiiraana, afar Falastiiniyiina iyo hal u dhashay maamulka Yuhuudda ayaa lagu dilay togasho ka dhacday Daanta Galbeed ee la haysto, taas oo noqotay dhacdadii ugu dhimashada badneyd ee halkaasi ka dhacda muddo bila ah. Ee la wareediyo dhinaca Falastiina ayaa warbaahinta caalamiga waxay u sheegeen in halkaasi uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeya kooxa u dhaqaaqa xoreynta dadka halkaasi la haystay Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil, iyadoo halkaasi ay dhimashiya dhaawac kala duwan oo halkaas uu ka dhashay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay dhowr Falastiiniyiin ah halkaasi ay ku dhaawameen. Gudana dhegeystayaal, warkii habeennimo ee Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas. Sidaas iyo nabadgelyo.